Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa ila jooga waa aabba Suuriyaan ah. Qaliin hore uu soo maray oo Suuriya ku soo maray, hadda wuxuu rabaa qaliin labaad inuu maro. Marka adiga daawanaya, caawi wixii aad awoodid ku caawi, $1, nus dollar. Haddaad isbitaal taa xitaa soo wac. Muuqaalkana hala share gareeyo, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Boqorada Durdur Media ila joogta, Mudan Cabdulaahi, waa gabadha iyadana ka qayb qaadanaysa caawinta. Soo dhawow akhi, kalimat almashkila anta camaliya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم أنا من سوريا، من بلاد الشام، أحتاج عمل جراحي.
Nacam, caloosha waa ujeediin, qaliinuu mara.
في اسبيتال جزيرة.
Isbitaal Jaziira ayuu rabaa inuu ku maro qaliin. Asaga hore qaliin kale wuu u soo maray, hadda wuxuu u baahan yahay Isbitaal Jaziira. Waa warqadan sidaad u jeedaan, ee lacagtana aaday u badantaa, 1500 oo doolar waaye. Marka lacagtu aad u badan, dalkiisa ma joogo, Isbitaal Jaziira waaye, qaliinay u samey rabaan, hala soo caawiyo.
Dadkiisa caawinayaan. Waan ka codsanaynaa aabbaha Soomaali aad soo caawisiin una soo dadaashiin. Aabbayaashu waa aabbayaal, meel walba aad joogto muslimiinta in isku gargaaraan aad ayuu fiican tahay. Isbitaal Jaziira 1500 lacag ayaa wuxuu ku gelayaa qaliin. Maantana ma awoodo inuu keensado lacagtaas oo qaliin.
Wadankiisa ma joogo, wuu murugaysan yahay, xataa wuu oyna.
wuu Murugaysan yahay. Marka insha Allah waxaad ku caawi kartay, waxa uu awoodo, waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliya oo muslimiinta ah inaad kusoo caawidiin aabbaha Soomaaliya.
Suuriyaan waaye. Waa kan.
Aabbaha Suuriyaanka, aabbaha hadduu Soomaali joogo marba waa Soomaali.
Waa garta.
Waa walaalkeen hadduu muslim bas yahay Soomaali.
Marka waxaan leenahay walaalaha muxsiniinta ee daawana, waa ujeedaan ilina ka socoto, xanuun haaya waa anta awlaad Suuriya?
أنا في زوجتي وأطفالي في سوريا، ما معي غير ولد صغير هنا معي موجود.
Muqdisho. اسمك أولاد؟
اسمي أطفالي في سوريا.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
زوجتي وأطفالي في سوريا.
Hal cunuga.
بس واحد معي هنا اسمه علي معي هنا.
اسمه Cali Suuriyuu joogaa, hal cunug basa ila socduu leeyahay oo Cali oo caruurta kale Suuriya ka jiraan. Ala soo caawiyo wixii aad u awoodid. Anta raqam?
هذا رقمي.
Ismig?
اسمي فراس خالد بزان.
فراس.
نطلب من الله ثم منكم المساعدة، أجركم على الله، جزاكم الله خيرا. أخوتي في الله، ليس لنا هذه الوقفة، ولكن لولا الحاجة أقسم بالله ما وقفنا هذه الوقفة الشنيعة. الحمد لله.
Lambarka waa kan, furaa waa 3676568. Fura 3676568 ayaad ugu soo diri kartaa wixii aad awoodid. Litacaawiruu cala albiri wataqwa.
ولا تعاونوا على الإثم
والعدوان. Almuslim aqu lmuslim.
قال الرسول عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخوه المسلم كما يحب لنفسه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mu'minka waa mu'minka kale walaalkiis. Qof walbo muslim ah waa walaalka. Adiga maanta haddaad Soomaali tahay, aad Suuriya aadi leed oo ay xaaladan ku hayslaan, ma lagu daawan lahiin ee waa lagu daawey lahaa. Marka hala soo caawiyo ayay mudan.
Ani waxaan dhihi lahaa lasoo caawiyo aabbaha Suuriyaanka ah ee jooga magaalada Muqdisho, aan joogin dalkiisii iyo dadkiisii, aan midna la joogin. Walaalaha muslimiinta waxaan ka aan maanta intuu taagan ka baryaynaa inay soo caawiyaan, ay kala qayb gashaan operationka loo soo diray lacagta Isbitaal Jasiira, $1500, soo maahan?
نعم، كلفة 1500 دولار، كلفة العملية 1500 دولار.
$1500 waaye. Aaduu u murugaysan yahay. $1, nus dollar, wixii aad awoodid, lambarka shaashada kaaga muuqda ugu soo dir.
Furaha 3676568.
Haa, haddii aad waxba awoodin xitaa dhiirigelinay u tahay inaad share garayso, saaxiibo badan gaarsii, u duceey. Haddaad share garayso waxay ka dhigan tahay adigoo caawisiyo kale. Ma aan lacag keliya in qofka lagu caawiyo, afkaaga ku caawi kartaa, gacantaadaad ku caawi kartaa.
Sidoo kale lacagna waad ku caawin kartaa, wixii adiga waqtigaas kuu dhow ayaad ku caawin kartaa. Walaalkeen waaye, aad wuu oynayaa. Anaga nin rag oo oynayo oo in kuma fiicin, waa ogtihiin.
Haddana aabbo Soomaaliya oo caruur iyo xaas iyo wax walba ay sugayaan. Aa maanta haddana dalkiisa joogin, wallaahi.
Waa dareemi kartaa aabbaha sidaad ugu damqalad iyo walaalka ugu damqo. Marka asxaabta daawanayso, hadal badan haama buuxsho, horey Soomaali ugu mahmaaday. Dhammaan saaxiibada daawanaya, cid waliba uu gaaro muuqaalkan in la share gareeyo, like-na la saaro, commentiga loogu soo daceeyo inuu Ilaahay caafiyo. Qof waliba wixii uu awoodo u soo diro, taleefanka shaashada kaaga muuqda ayaad ugu soo diri kartaa. Waxaan jecelnahay barnaamijkeena inaan intaas kusoo gabagabayn. Durdur ayaa nagala socotay, waa saaxiibkeena Catooshara Mudan Cabdulaahi iyo sidoo kaleente aabba Suuriyaan ah, xaalad adag ay haysato. Waxaan rajaynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.